Gelinkii hore ee maanta ayaan tegay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalka guud ee durba halkan kaaga baxaya ayaa ah deegaan militari, maadaama dadkii ku noolaa ay mar hore isaga guureen. Xerooyin ciidan ay u tahay ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa hadda gacanta ku haya. Kama dhisna maamul deegaan, kama shaqeeya booliis. 7 bilood ka hor, horaantii sanadkan, ayay ciidamada AMISOM kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo deegaankan ka talinayay. Laba ceel biyood oo deegaankan ku yiilay Al-Shabaab ayaa qarxiyey markii ay ka baxayeen. Abaare ayaa hadda ka jira, waana sababaha ugu waaweyn ee dadkii halkan ku noolaa ay uga barakaceen. Dad fara ku tiris ah oon Ceelbaraf kula kulmay waxay aada uga cabanayaan biyo la-aan jirta, waxayna codsanayaan in ceelasha biyaha loo hagaajiyo. Maxamuud Cali Faarax waa oday dhowr iyo 70 sano jira. Isaga oo caag uu biyo ku raadinayo kuna soo waayo wata ayaan kula kulmay Ceelbaraf. Waxa uu iiga waramayaa biyo la-aanta iyo heerka ay gaarsiisan tahay.
Aniga caagaan biyaan inaan ku shubdhaan soo qaadha. Biyihiina Allah uga tuugow haya. Tubbaa la cabi jiray, tubbadu waa la waayey. Haddii la waayena Alla la tuugo lema.
Dadkii bannaanada ku maqan yahay, waxaanan ka codsanaynaa adduunka iyo dadka u dhashay magaaladaba, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas isu soo celiyaan oo uyu ceel ha noqoto oo dhismo ha noqoto, wax walba ay ayagu ay isu soo celiyaan. Dadkaasaan ka codsanaynaa, amba waa adduunka amba waa dadka u dhashay Ceel Baraf.
Taliyaha ciidamada Burundi ee AMISOM ee ku sugan Ceelbaraf ayaa sheegay in deegaanka ay ka jiraan biyo la-aan, abaaro, waxbarasho iyo caafimaad la-aan. Dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday in maamul loo sameeyo deegaankan si baahiyo badan oo adeega bulshada ah ay meesha uga baxdo.
If El Baraf now is occupied by AMISOM troops, we need to be supported by government administration. We need to be accompanied by SNA and police because administration is here, would be here for the people, would be here for everything about what the people needs.
Dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxay hadda biyahaan u isticmaalaan biyo aan badnayn oo wara ku jira, kuwaas oo ah xareedda roobab maalmo ka hor halkan ka da'ay. Cabsida ay dareemayaan dadka farakutiriska ee halkan ku nool iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaankan Ceelbaraf ayaa u muuqaal eegtay deegaankan mid lama degaan ah oo dadkii ku noolaa ay ka barakaceen. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.